50 ilaa 70 kilomitir ayay gaartaa masaafadiisu. Dalka Taiwan ayaana ku taageeray Somaliland. Waxaa jira qalab kale oo ay ku ogaanayaan trackingka flightyada duulista halkaasi maraya. Waa shaashadaha kombyuutarka caadiga, waa laba shaashadood. Xogta duulimaadyada hawada maraya ayay tusayaan. Xogtaas internetkay taallaa, adigaa xataa ogaan kara. Wax weyn kaas macno badan kuma jiro. Waa shaashadaha hortooda yaallo dhalinyarada. Dalka Taiwan ayaana shaashadahaasi ka taageeray. Qalabka shanaad waxaa la yidhahdaa server storage. Waa hal qalab weeye. Wuxuu kaydiyaa xogta duubista wada sheekaysiga diyaaradaha lala hadlayo ayuu kaydiyaa. Waa unlimited digital. Isagu waa unlimited digital weeye. Dowladda Taiwan ayaana markaasi ku taageertay. Isagu xad ma leh. Dowladda Taiwan baa ku taageertay. Waa 12-kaas qalab markii bay haystaan. Shaqooyinka ay qabanayaan marka uu nidaamkan qabanayo maxay yihiin? Shaqooyinka uu nidaamkan qabanayo, nidaamkan waxaa loogu talagalay waa midda koowaad in lagu helo horta ay sameeyaan muuqaal been abuur ah. Hadda qaabkay baahiyaan waxay ka dhigayaan inay control room ay ku jiraan lamid ah kan Muqdisho oo kale. Laakiinse maxaa ka dhiman? Ma haystaan radar 3D ah. Kan Muqdisho garoonkeeda yaalloo kale ma haystaan, kaas oo loogu cabirayo masaafada xagal iyo dherarka. Kumana shaqeeya qalabka ay haystaan frequency, military frequency kuma shaqeeyaan. Diyaaradahana markaasi khadkooda ma dabin karaan. Diyaaradaha kuma amri karaan inay laabtaan, inay istaagaan kuma amri karaan. Xogta waxay ka helayaan internetka. ADS-B gaas iyo flight radar application la yirahdaa la isticmaalaa. Adiga isticmaali kala teleefonkaaga ka helaysaa. Diyaaradaha adduunka oo dhan markaasi marayaad ogaan karta, laakiin diyaaradaha isqariya oo badana iska qariya flight radarka ma arki karaan. Tani waxay ka dhigan tahay in qolka Hargeysa ku yaalla uusan ahayn qol air control ah, balse uu yahay monitoring room. Waa qol keliya xiriir aan sharci lahayn la yeelanaya duulimaadyada diyaaradaha halkaasi maraya. Haddaba.